Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashay Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Cabdicasiis, waa aabba Soomaaliyeed. Waayadan qisooyinka ragga Soomaaliyeed bay ka shidan tahay, masaas ma u malayseen? Aabbahan haddaba la yidhaahda Cabdicasiis dhammaadka wuxuu u baahan yahay talo, isaguna wuxuu bixin doonaa talo. Cabdicasiis hadda dee waa qof weyn oo aabba ah, laakiin isagoo yar buu sheekadiisa inooga soo bilaabaya. Sagaashameeyadii magaalada Muqdisho ayayna sheekadiisu kasoo bilaabanaysaa. Xaafadaha magaaladaasi Muqdisho xaafad ka mid aan wuxuu deganayn, halkaasaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Dugsigayga Qur-aanka iyo dugsiga hoosena aan ka bilaabay ilaa dugsi sare aan ka dhamaynay. Wuxuu yidhi Cabdicasiis, gurigayga waxaa joogi jiray wiil yar oo hooyaday la dhashay. Yacni wiil anigu xilligaa uu iga weynaa buri, ilaa wuxuu iga weynaa 6 sano, 5 sano meelahaas uu iga weynaa. Hooyaday walaalkeed buu ahaa, abtigay buu ahaa, abtigay ree abtigay qofka ugu yar buu ahaa. Hooyadii baa soo koraysay buri. Markay ayeeday dhimatay, waxaa hayn jirtay abtigaa yarka ah hooyaday, oo anagu nala soo koray, hooyo iyo gurigaygu kusoo koray. Xilliga anigu wuxuu marka dugsi sare aan ahaa, isagoo weyn oo iskuul iyo waxba aan dhiginin, oo aniga waxoogaa iga weyn dee markuu Cabdicasiis dugsi sare yahay, abtigana dee 20 jir meelahaas uu yahay, ayuu guriga joogay. Abtigu wuxuu marka nin labis badan oo isqorqor badan oo xarago badan oo wuxuu yidhi gabdho shukaansi badan oo isqalqaloocin badan buu ahaa. Aniguna markaa iska arday baan ahay. Wuxuu aniga isagu saaxiib baan ahayn oo isku qol baan deganayne. Isagu fartuu qoraan ka daba qori jiray, suu u labisto, shaatiga suu u xidho, timaha siduu u shanlayso, isagaa unbaan koobiyin jiray buuri, role model buu ii ahaa abti. Wuxuu yidhi marka wuxuu igu odhan jiray, gabdho badan baan la sheekaystaa, shan gabdhood baan la sheekaystaa, 10 baan la sheekaystaa. Meel bareefadaa wuxuu noo dhaweyd, gabdhaha bareefadkaa yimaada kaban badbaadaan, kuwa jidadka socda, kuwa iskuullada jooga. Anigu wuxuu yidhi marka waa aniga gabdhaha dee iskuulka unbaa marmar meelaha intaan isla istaagno su-aale isweydiino, annagoo kala xishoonayno, shukaansii waxaas. Wuxuu yidhi markaa si fiican uma garanayo. Anigoo sidaa wuxuu yidhi oo abti uun ku daydayda oo kolba uu igu yidhahda, abti, gabdhaha lala sheekaystaa, gabdho badan baa lala sheekaystaa, saanaa la yeelaa, intaasoo gabdhood baa la isku kor wadaa, muxuu yahay waxa nacaska, waxa nin raga ma aha, maxay wuxuu yidhi canaanto uu igu canaananaya, maad gabdho badan shukaansatid. Baan iskuulkii soo dhameeyey, gurigaa iska joogi jiray. Marka aniguna anaan wax shaqeeya wax camal haynin maantoo dhan iyo caawa oo dhan. Wuxuu ani abti gabdhoon baan ka sheekaysanaa, gabadhii sidaa isaa ahayd ma la hadashay? Kolba wuxuu wuu i kaxeeya, wuxuu dhahaa gabadh baan la sheekaysana, meel kula ballansanahay, ina keen. Gabadhana wuxuu dhihi markaad ii imaanaysa meesha lagu ballansan yahay la iskugu tegayo, waa inaad gabadh horey usoo kaxaysaa, wiil yar baa ila socda abti ah, gabadh yar dee soo kaxay oo isbarno. Anigu wiil sii yar mihe, nin weyn. Wuxuu markaa dugsi sare ka baxay baan ahay. Ani abti wuxuu magaalada Muqdisho gabdhihii jooga haaf markaan dhammaynay, dee saan ula sheekaysanaynayn, kolba mid u baranaynaynu, saas gabdhaha ugu wareejinaynay, bay habaryartii oo America joogtaa waxay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaan labadan wiile Cabdicasiis iyo kan abtigii ah xeryaha qaxootiga Kenya ay tagaan, kaar ha samaystaan, waan dhoofin doonaayo. Xamar baan kasoo baxnay, wuxuu halkaasaan gaari kasoo raacnay, socod dheer kadib xeryaha qaxootiga Xaga Dheer xero la yidhaahdo baan tagnay. Halkaasaan wuxuu yiri lacaga habar noogu soo dirtay dadka dhoofaya markay baxayaan guryahooda way iska iibiyaan, guryihii markii hore dee ay dhisteen mise UN ay u dhistay, mise UN dadka horta guryaho uma dhistay, teendhe waxaasay u dhisi jirtay. Almuhim, guri yar baan iibsanay buri oo laba qola oo jiko iyo musqul iyo wax walba leh oo daarad yar oo xiran loo fiican. Gurigii baan degnay, abtina qol buu degay, anna qol baan degay. Wuxuu yidhi waxbarasho ma aadno, qaxootigu shaqo ma leh, wax la qabanayo oo Ilaahay abuurtay male, dharka intaan dhaqan. Habaryartay wuxuu yidhi marka $100 bay noo soo dirtaa. $100-kaa dee waxay u dhiganta lacag badan bay xilligaa u dhigmaysay. Wuxuu yidhi 50 iyo 50 baan u kala qaadanaa, UN waxbayna siisaa raashin ah, qamadi iyo waxyaalahana la siiyaa, digir iyo adu waxbaana la siin jiray, waxaana la siinaya iyo wixii kalen u baahanana. Wuxuu yidhi lacagtan 50-ka uu qof walba qaadanayo, cunto, dhar, wax kasta way noogu filan tahay, wax balwada wuxuu ma lihin. Laakiin balwadaydu maxay tahay? Dhar, barfuun, timaha in kolba nooc loo jarto, in la labisto iyo 99 gabdhood mid walba inuu shukaansado. Wuxuu yidhi abtigay wuxuu igu yidhahdaa, haddaadan hal mar 10 gabdhood la sheekaysanin waxaa tahay male, waxay nacaska ah, gabdhaha la sheekayso, meesha biyaha laga dhaansado gabdhaha jooga baro, meeshan kale, meelaha iskuullada, meelaha wax laga barto, meel kasta gabdhaha jooga. Wuxuu waan baranaa, waan la sheekaysanaa. Heer waxaan gaadhay bur markii dambe abtigaysaan ugu daynay gabdhaha aan la sheekaysta magacyadooda xataa iskaga kay dardarmanayaan, oo mid markaan la hadlay midii kale magaceeda aan ugu yeedho. Wuxuu yidhi marka gabadh baan guursaday, abtigay baa gabadh guursaday, gurigii buu qol soo dejiyey, anna qolkii kalean deganaa. Anna gabadh baan guursaday. Gabdhaha markaan guursanayniyo markaan la sheekaysanaynaba waxaan ku shukaansanaa, anagu waan bixi rabnaa, buufis baan ku jirnaa, Amerikaan u soconaa, hadda dhow, hadda baan bixi rabnaa, waan dhoofaynaa, markaan dhoofnayn xagga tagno baan kuu soo dacwoon, haddii kale waxaan dhahaynaa buri laynkan adigana kugu daraynaa, maxay ahayde gabdhaha saasaan waxaan marka kusoo xirigelinaa. Markaan xataa waalidkoodii dadkooda weydiisanayn, anagu dhalinyaro baxaysaa nahay, markaan baxnaan wax walba soo diri doonaa, reerkaan wax usoo qaban doonaa. Afmiinshaarim abtigay wuxuu waa mid afmiinshaaradi oo shalmad raaca oo shabeel naagooda. Horta shalmad raac fahmay.
Shabeel naagood maxaa laga wadaa, Soomaali Maxamedey? Anuu shalmadraac macnaheeda waan fahansanahay, shabeel naagood wax laga wada ma fahmi kartaan. Wuxuu yidhi garbasaartii saas meel u dhaqaaqdaba waaba xaaskiisii inuu daba boodo rabaa. Afminshaarnimo gabadh marka la ii doonayana isaga iyo wuxuu yidhi nin kaloon isku reeranahay, isku qabiil oo adeerka iigu adeer, dee adeer kore ah baan dhahaa, ninkana waa adeerkay, ninkana waa abtigay, basaasaa gabadha la igu soo siiyey. Ana gurigii yaraa baan qol ka degay, abtigayna gurigii buu qol ka degay. Halkii baan cabaar deganayn. Wuxuu yidhi abtigay gabadhii wuu furay, anna gabadhii waa aniga furayba iyadoo uur iile oon waxba igu samaynin dee, bilaa sabab. Hadda bilaa sabab baan wuxuu gabadhii iska furay. Abtigay wuxuu gabadhan ma raba anigu, murankeedii buuqeedii maxay baa bata, mida kale maba rabo, gabadh kale cusub baan rabaa. Anna waxaan dhahaa haa, waa sax, anna ma rabo gabadhan, gabadh kale cusub baan rabaa. Wuxuu gabdhihii waan furnay, haddana kuwo kalean soo guursanay. Wuxuu aniga abtigay fartuu qoro baan qoraa. Kuwa reerkooda laga doonanaya marka guriga lasoo dejinaya waa gabdhaha sida caadiga loo guursanay. Kuwa kalaa ka badan qodbasiraha, waxaa la qodbasiraysanayo, waxa wuxuu yidhi luuqluuqyada lala istaagaya, laalaabka. Wuxuu yidhi mid geerku noo galaba waan dhoofayaa, Amerikaan u socdaa, layn baan kugu darayaa, saanaan kule. Gabadhii xataa wuxuu yidhi lagu fasahaadin kara, gabadhnimadeeda lagu seejin karo. Wuxuu waan ku seejinaa, waan dhoofiyay, waan socdaay, Maraykanka markaan tagaan kuu soo dacwoonayay, layn baan kugu darayaa iyo maxay maskaxdaasan wuxuu gabdhaha saarnaa. Wuxuu yidhi qaxootigii waxaan ku guursaday saddex gabdhood. Saddexda gabdhood mid iyadoo ilma ii dhashay baan furay, labada kalena iyagoo uur iila baan furay. Laba gabdhood iyo wiil bay ii dhaleen saddexdii gabdhood. Gabadh yar way dhimatay, way saqiirtay. Hal wiil iyo hal gabadh isagoo ii joogoona markaa waxba qabin. Abtigayna uuna wuxuu yidhi wax ciyaala loo dhalin weli, laakiin gabdho badan intuu guurguursaday uu furo, marba mid uu qodbasiraysto, marba mid guriga keeno, bilo iyo ama 2 bilood intuu qabo uu sii furo, tu kala keeno. Baan wuxuu yidhi qaxootigii wixii baa nacnay buu yidhi. Marka ani abtigay waxaan dhahay qaxootigan waa nacnay, laynkan xun ee buufiskan waxaan nama soo baxaye, maxaan samaynaa? Xaggeen aadna? Magaalooyinka caasimadahan aadana, Nairobi, Mombaasa, meelahaas aan wareegno. Wuxuu Bambaasaan tagnay, cabaar baan joognay, waxa waan fahmi weyne, waan iskaga soo tagnay. Nairobi baan nimid, shaqaan raadsanay. Maamo Soomaali ah oo dukaan leh baanu u tagnay, tiri waxaan u baahanahay dad ii shaqeeyo, labada qof ba anaaba qaadan kara. Labadeydii wuxuu hal dukaan baan shaqo ka helnay, guri yar baan kiraysanay. Habare wuxuu yidhi markaan meeshan kolba meel cusub markaan tagno, lacagaan guri ku kiraysano ku degniya, iyadaa noo soo diraysa. Guri yar baan kiraysanay buri marka oo laba qolo iska dabagal ah, qol halkan oo kale adu qol iyo fadhi camal wax saasa, qol iyo berso wax saasaan kiraysanay. Wuxuu yidhi gurigii baan joodariyo iyo sariiro iyo alaab soo dhiganay. Dukaankii maamadii baan u shaqo tagnaa. Dukaanka alaabaha dumarka iyo waxyaabaha catarada iyo uduga iyo dharka dumarka iyo wax dumar ku shaqale baa lagu iibiyaa. Anagu wuxuu yidhi hadda shabeel naagoodii inaan nahay islaantana naga oga. Wixii dukaankaa gabadh timaadaba wuxuu yidhi kama daba hadhno, gabdhihii tu aan lambar ka qorano, mid aan la ballanno. Haddana wuxuu yidhi gabdhaha yar, abtigay markasta wuxuu igu odhan jiray, gabdhaha hadday gabadhu da'deeda markaad weydiiso 20 sanaba hadday ka weyn tahay layskuma lugooyo, waa gabadh caqli leh, wax kala fahansan, wax walba kala garanaysa. Gabdhaha yaryarka abur yaryarka 16, 17, 18, 15 meelahaas oo maskaxda laga xadi karo dee masaakiinta, gabdhahaas bisaan ugaadhsan jirnay kulaha. Gabdhihii wuxuu yidhi waxaan la sheekaysanaba sidii un gabdhihii 99 gabdhood isna uu isku kor wado, uu wax qodbasiraysto, uu wax furo, oon aniguna saas aan ahay, laakiin wax gabdho oon reerkoodii ka doonan oon caadi u guursanay ayna jirin. Baan wuxuu yidhi gabadh jeclaaday gabdhihii dukaanka iman jiray ka mid a. Gabadhii wuxuu yidhi waan ka helay. Waxaan idhi dee gabadhii waan ku rabaa. Anigu wuxuu yidhi marka iyo abtigayba waan qurqurux badannahay oo markaan labisano waxaana loo malaynayaa lacagta 100-ka doolar loo soo dirin. Wuxuu waba iskaga kaaya filantoo lacagta 100-ka doolar waqtigaa lacag badan ahayd. Labis iyo dhar iyo saacado iyo kaba khatar khataraan xidhanaynaa, waanu qurux badannahay, ma labisanay. Hadda rag taajiriinaa naloo malayn buuri, taajiriin oo lacag haystaan. Wuxuu yidhi nala moodi American ka nimid, xataa haddaan dhahno dadku run bay nooga qaadanaya. Haddaan labisano wuxuu yidhi khatar magaalada annagaa u shidan gabdhaha. Wuxuu yidhi marka labiskaas iyo shaatigan feerasan iyo waxaasaan ku sirnaa. Gabadh baan wuxuu yidhi marka ka helay. Gabadhii baan idhi hadda waan ku rabaa, gabadhii hay ka warrano. Waxay tiri dee waa okay, haddaad i rabtid waa diyaar, waan sheekaysanayna. Gabadhii wuxuu yidhi waan sheekaysanay. Gabadhii baan u sheegtay marka inaan jeclahay, inaan dhoofi rabo, inaan layn ku darayo, inaan bixi rabo, inuu processka intii u dambeysay aan ku jiro, inaan America u socdo, wixii oo dhan baan u sheegay gabadhii. Maxaan rabaa buu yidhi marka saan u lehay waan ku kaxaynayaa, ballan baan kuu qaadaya, America markaan tago waan kusoo dooranaya, haddii kale waan ku kaxaynaya, haddii kale saan maskax intaan gabadha saaro inaan dantaan lehay aan ka gaadho. Gabadha wuxuu yidhi gabadh caqli badan oo soo jeeda, maskaxdeeda fuul tahay bay ahayde. Waxay tiri haddaad i rabtid reer iyo dad iyo waxaan ka dhashay iyo family isoo doono, haddii kale Maraykankan iyo waxaan iyo laynkan iyo waxaan aad sheegaysa anigu ma fahmaya. Markaad tagto ee sharci hesho ee deganaanshiye hesho soo noqo, kadib markaas dee reerkayga iga soo doono. Haddii kale hadda reerkayga i weydiiso, hala ikaa siiyo siin bes, anigoo kuu joogo kuu doonan dhoof. Kadib markaad lacag iyo wax heshida isku hagaagta dee arrimahaagu isuu ka hagaagan dib usoo noqon. Maya gabadhiya waan ku rabaadi, maxaa kaa qaldan? Waan ku jeclahay, balan ila gal, soo ima jeclid, soo iguma kalsoonid. Wuxuu yidhi walaa xaaga dee gobay, geeraar, hees, wax walba intaan ku sameeyey gabadhii nag wuxuu yidhi waxba waan ka qaadi kari waay. Gabadhii de waxay noqotay qof caqligeedu taam yahay.
Kadib wuxuu yidhi gabadhii say iigu adkaynaysay een u daba wareegay, waaban jeclaa, jacayl run ahaaban jeclaaday. Abtigay baa wuxuu maalin walba ku calaacalaa, abtigo gabadha way ii diidan tahay, maxaan ku sameeyaa, gabadha waan rabaa. Markii dambe wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa waan is qudbasiraysanaynaa, markaan tago xagga ee wax walba uu ii hagaago een lacag helo baa reerkiina kaasoo dooranaya, oo dee lacag reerkiina saas ugu soo farraqaya. Gabadha wuxuu waxbay barataa, gabadha wax baratay baa la sirsiri karaa hadda ilaa oo inay iyadu markeedii horeba ama caqli yarayd ama dee ay yar tahay ma ahane, laakiin gabadha hadday mar 18 sano, 19 sano dhan tahay, gabadha wax barata ay tahay, caqliga sida looga xadaa way adag tahay. Gabadha waxay tiri laa qodba siraanan rabin, walaa buufiskaaga iyo laynkaaga iyo Maraykankan aad la wareegaysa aanan rabin. Haddaad i rabto weygii waddadii gabadh loo soo mari jiray ii soo mar, haddii kale soo ma aha Maraykankanaad ku gagabaysid, anigu ma garanay markaad tagtid, bal markaasaan ku arki doonaa dee inta ka horeysa sheekadaas ay naga dhexaynaysa. Abtigay wuxuu yidhi marba sheeku isku soo xidhxidhaa, marba wuxuu yidhi mawduuc buu iisoo alifaa, saan ku dhe, saan ku dhe, habeenkii oo dhan wuxuu yidhi fakh baan degnaa aniga abtigay gabadhaa kaartadii loola tegi lahaa ah. Galabkii dambaan wuxuu yidhi gabadhii is aragnaa soo maaha, wax kasta intaan ku akhriyo laba unbay taagan tahay, ama isoo doono si caadi oo sharaf la isoo doono, reerkayga iga soo doono oo sooriyo bixi oo yarad bixi oo maxaa la dhihi jiray guri ii dhig oo aroos ii dhig dee, ama haddii kale khalaas haddaad waxba haysanin waan ku sugayaa, jacaylka inaga dhexeeya wax walba ka weyn, waan ku sugi markaad dhoofteed lacag heshid markaasaad sax ii guursan doontaa. Maya hadda waa isa sii qodba siraysanayna in lagaga guursadaan ka cabsanaya, gabadh qurux badan baa tahay. Wuxuu yidhi isu oohi, isu bihin bihi, isu balanbali gabdhaha. Wuxuu yidhi hadde markaan intaan gabdhaha la sheekaysto oon ballan ka qaado oon 10 ballan ka qaadoon intaasoo dhaarood ugu dhaarto baan markaan gabadha gabadhnimadeeda ka seejiyaan, wuxuu yidhi xidhiidhka u jari jiray. Xidhiidhka markaan gabadha u jaro, gabadh kasta iyadoo ooyeyso, ilaahay baan kugu dhaariyay maxaad saan iigu gashay, ilaahay baan kugu dhaariyay maxaad ballanta iigaga baxday, saas gabadh kasta wuxuu iyadoo ii ooyeysaan ka tagaa. Midaan uu ooyi oohin beenbeena iska keen, mid runo ooyey sasab calaacal wax kasta nakata. Wuxuu way diiday gabadhii, may diiday. Anigii wuxuu yidhi caqli kale iyo maskax aan iyo miyir aan gabadhii ahayn maba lihiba. Gabdhihii kale la sheekaysanaya 90-ka ahaayoo dhan wuxuu yidhi farahan ka qaaday, juhdigayga iyo dadaalkayga iyo xooggayga dhan iyadan isugu keenay. Waxaan go'aansaday gabadha inaan guursado ee xaaskayga noqoto gacanta kusoo dhiga mooye, hadda inaan hameenna ladin maalina cunto cunin, habeenkayguna habeen maaha, maalintayduna maalin maaha. Abtigay wuxuu markii dambe ila yaaba, wuxuu yidhi gabadha hadday ku diiday, gabadh ku diiday maxaa iskaga taxallujinaysaa, faraha ka qaad, 100 gabdhood oo ku rabaa jooga, gabadh say kuu diidi kartaa, gabadh say kuu rafaadin kartaa, ma gabadh dee mise wax kale iska wadaatan, faraha ka qaad. Seen faraha uga qaada? Wuxuu yidhi waan rabaaye. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan go'aansaday inaan gabadha reerkooda ka doonto. Waxaan idhi hay'adda waan kusoo doonanaya, anigu waxaan wiil yaro iska miskiina, dukaan baan ka shaqeeyaa, wax yaroo lacago basiidaan qaataa. Aabahay reerkiina iyo dadkiina u sheeg, waxaad tidhahdaa wiilku wuu baxayaa, markuu baxo buu yarad iyo wax walba soo bixin doona, reerku wax soo tari doona. Yacni maskaxdii aan gabdhaha kala saari jiray inaan soo doonto anoon waxba bixin oon waxba haysanin, gabdhahan ka dhaadhicin jiray inaan waxba haysanin, gabdhuhuna reerkooda ka dhaadhicin jiren inaan waxba haysanin, saasaa gabadha la igu siin jiray. Arrinkii baan wuxuu haddana ula imid. Waxay tiri maya maya maya, miyaad waalan tahay? Reerkayagu waxay odhanayaan hadduuna ninku waxba haysanin iska sug intuu wax helayo, adiga maxay tahay kurbadii kuleylka kugu furan, intaad wax helaysid amba waan ku sugaya, dee adiguna iska sug intaad wax helaysid. Maya kuma sugi karo, waa layga kaa guursan, hala ii kaa meheriyo bas, ii mehersanow, adoo ii mehersan guriga hooyada aabaha iska jooga. Maya tiri maya maya, anoo mehersan maxaa guriga hooyada aabaha ii dhigaya? Markaan la ii mehersaday nin uu i guursado dee waa inuu guri i geysta, haddii kale waa inaan gabadha hadaan guriga hooyada aabahay jooga, inaan reer lahaadoon meel deganaado iyo inaan gabadha hadoon guriga hooyada aabahay jooga wax ka dhexeeya ma garanaya anugu, qodba sirana maba garanaya. Tiri wax la yidhahdo waxaad ka sheekeynaysaa. Wuxuu yidhi gabadhii sidaa ugu kor wareeg fikirun. Markii dambe waxaan go'aansaday intaan habaryartay waco inaan idhahdo habaryar lacag ii soo dir, oon aniga abtigay lacag isku dardarno, oon dadka aan naqaanay asxaabtii meelahan dadka aan ka barnay intaan Nairobi joogno lacag aan ka daynsano, gabadhii la ii doono. Habaryartay baan wacay, waxaan habaryar lacag ii soo dir, gabadh baan doonanayaa, gabadh baan jeclahay. Waxay tiri gabadhihii awalba aad furi jirtay eed mid kasta ilmaha ku dayacday, gabdhihii wuxuu yidhi ilmihii mid uu ka dhintay, labana gabdhay, gabadhii wiil bay haystaan oo qaxootigay joogaan, lama hadlo oo waxuma diro oo lama sheekaysto, oo iyagii ilmahoodiiba waa ilaaway. Gabdhihii waxay tiri horeed furteed ilmaha ku dayacday baaba dayacane, midda kale kuwii horeed furaysayba maadan hantina u geynayn mana aada doonanaynin, gabadhan kale doonanaysaa maxay tahay? Midda kale ma gabadhaad berri furayso oon ogahay dee inaada qabaynin 2 bilood oo isku xigta baan anu lacag ka bixin, war wax lacagan ku hayaa ma jirtay. Soo wuxuu habartaysaan u baryay inuu calaacalay, inuu taleefon ugu celcelinayo. Ugu dambeyn wuxuu lacag ba iisoo dirtay, lacag baan meel kale kasoo aruursaday, lacag $300 oo laakiin wuxuu waqtigaa waqti badanna dee waa goorma, waa 25 sano ka hor. Lacag wuxuu yidhi badan xilligaas, lacag badan ah $300, laakiin lacag badan u dhigmaysay baan wuxuu yidhi isku soo aruuriyey. $300 baan soo diyaarsaday. Waxaan idhi waan kusoo doonanayaa gabadhihii, ogow aniga abtigay iyo dad kale oo aniga qabiilkayga ka socdo, laba qof oo kale wax saasaa kusoo doonanaya.
Gabadhii waxay tiri, "May, may, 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 saas maaha, saas maaha xabiibi. Gabadh marka la doonanayo waa in lasoo kaxaystaa qabiilkaaga qof ka socdoo weyn oo mas-uula, qof culimo ah, oday, maxay kale, ugaas, qofka ugaaska qabiilkaaga ku xiga, ka ku sii xiga. Beri ka maalin haddaad maxay samaysid, haddaad saa noqotid, haddaad maxay samaysid, qofkii loo qabsan." Wuxuu yidhi, gabadhan waaba gabadh ka fikiraysaba, xaggee bayba ka fikiraysaa buri, berri ka maalin haddaan wax qalada sameeyo qabiilkeeduu qabiilkuu qabsan lahaa bayba ka fikiraysaa. Walaale, anaa aadaa isguursanayne, maxaa meesha qabiil kusoo daray? Maya tiri, may, may, si sharaf leh in la iisoo doontaa rabaa ani. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo waaweyn oo wada macquul oo wada mas-uuliin oo qabiilkaa ka socda waa inay soo doonaan, oo anigana dhowr iyo toban qof oo qabiilkayga kasoo socda, dhowr iyo toban qof oo qabiilkaaga ka socda, hal meel ay iskugu tagaan oo sidii gabdhaha loo bixin jiray la ii bixiyaan rabaa. Waree, haddii kala socod dee jacaylkaad sheegaysa waxba kama jire. Wuxuu yidhi, aniga waxaan sameeyey ma garanay, gabadhii waan rabaa, shuruudahan ay igu xidhaysay, waxaan ay sheegaysa inaan sameeyana ma rabo. Wuxuu yidhi, waan fikiray, waan fikiray, waxaan ku fikiray gabadhan ayar iska badaaba, 99 gabdhood baad waxaad ballan kaga baxday, iyo midaad qodbasiro ku guursatay, iyo midaad si caadi u guursatay, iyo midaad shukaansi kaga soo kala tagteenba aad isku soo martay. Hadda haddaad damacdidna, hadda wuxuu yidhi, maalinka saas ay gabadhaasi ii rafaadinaysa, haddaan damca gabadh inaan guursado ama qodbasiro aan ku guursado ama maskax iyo caqli intaan ka dhaadhiciyo reerkooda aan ka doontay, shan gabdhood baan hal mar mehersan karaya haddaan damco anigu. Wuxuu yidhi, gabadhaanaan rabaa, gabadhna way ogaatay inaan rabo aniguna. Wuxuu yidhi, markay i diiday unbaaba iyadii calan la ii saarayba. Waxaan ku qasbanaaday inaan dad isu keeno qabiilkaygiya. Ma qabiil baan garanaya anigu? Wuxuu yidhi, aabahay baan wacay, aabahay baan ku yidhi, gabadh baan rabaa inaan guursado, gabadh baan rabaa in la ii doono. Waxay leedahay dadka qabiilkaaga iyo maxay iyo ugaaska qabiilkaaga, balaayi waxba igu xujaynaysaa aanan fahmaynine, dad ii soo raadi. Wuxuu yidhi, aabahay baa dad ii soo raadiyey, dad buu wacwacay, dad baa la isku xidhxidhay, odayaal baa la ii soo helay buuri, adugu ilaa sideed qof meelahaasa, anigii abtigay 10 qof meelahaas annagu aan gabadhii. Wuxuu gurigoodii aadna. Waa markii ugu horreysay buu noloshaydii oo saddex qof ka badan, saddex qof anay ila socoto, dad saddex qof ka badan anay ila socdaan aan gabadh doonanayo. Gabadhii sid baa wuxuu na lagu soo siiyey, waan gudoonay, lacagtii baa la bixiyey, khalaas sidii baa dee gabadhii wuxuu la igu siiyey, meher iyo waxma dhicin. Wuxuu marka waxaan rabay anigu marka doonidu ay dhacdo, saas doonashadu markay u dhacday, gabadha la isiiyo, isla markaasba in gabadha la ii meheriyo. Gabadhii waxay tiri, meher ma jiro, markaad isoo doonatid doonasho bisaa dhacaysa, sooriyaad bixinaysaa, adee dadka kula socdo aad iska tegaysaan, kadib dee mar kaluu meher ku dhacaya haddana oo sooriyo kalaad bixin haddana meherku markuu dhacayo. Yaa Ilaahay, naamiyaad waalinta $300 saan ku keenayba ma ogide, qof miskiinaanay oo qaxootiya oo wadankiisi ka yimid oo rafaadsan oo sidana oo maxay oo Maraykanka u socda. Maraykanka markaan tago maad lacag badan iga qaadid, markaa maad saan tirahdid, waxaas waxay tahay wax iga galay male. Wuxuu gabadhi waa doontay, lacagta $300 ahayd sooriyaa loo bixiyey, wax hooyadeedii aabaheed baa la siiyey, wax tolkii baa qaatay, gabadhii waa la bixiyey, soomaa way ii doonan tahay. Meherkii haddana waxay rabtaa mawduuc kaliya, maalin kaliya, xaflad kale inuu meherkii haddana noqdo. Waa qasab bay tiri meher kale inuu xaflad uu noqdaa, xaflad kale inuu meherku noqdaa. Tanna waa doonis, meherkana gaar baad ka dhigi. Wuxuu waxaan ku yidhi anigu $300 aan keenay, saan ku keenay Ilaahay baa og, lacag kalena ma haye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, iska kay fasax marka, wax kale haddaadan hayn khalaas, adna hortaada usii soco, anna hortaydaan usoo soconaya. Gabadhan wuxuu inaan la sheekaysto iyo inaan la sheekaysanin iyo inaan waco iyo inaan wicin, waxaasba dan iyo muraad iyo heela kamaba lahaba. Iska kay fasax bayba iska leedahay, hortaada usii socona, meherna inama dhex marin, waxayna dhex marin ma jiro. Doonis baa dhacday, doonistiina haddaad kasoo bixi weydo wixii lagaa rabay waad iska tegi. Hadalkay soo qaadaba saa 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 haddaad yeeli weydo dee waad iska tegi. Wuxuu yiri, ilaan gabdhaha anaa ugu hanjabi jiray, waad iska tegi, ballantan kaagaga bixi oo ballanta kaga bixi jiray intaan ballama u qaadee, anigii de mid cashar ii dhigtay baaba i heshayba. Habarartaysaan marna wuxuu ugu calaacaliyay, marna aniga abtigay aan lacag u aroorinayni, islaantii aan u shaqaynayay dukaanka xataa wuxuu lacag badan bay ii deymisay oo dee hal sano wax dhan mushaharkayga hadday kolba in ka jarato sanad xataa aan iga dhammaanayn. Wuxuu waxaan go'aansaday inaan haddana xaflad ay dhigato. Waxaan ku idhi marka xafladda meherka markaad dhigatid, Allaha Allaha duyo ood islaam tahay, haddana lacag kaloo aroosa ma hayee. Waxay tiri, doonistu waa xaflad, meherkuna waa xaflad, galbiskuna waa xaflad. Waxaan ku yidhi buri, subaxa lagu meheriyo xaflad qabso, duco qabso, isla habeenimadana ha lagu soo galbiyo. Waxay tiri, waxaas wax ka jiraa ma jiro, meherku markuu dhaco kadib markaasaan wada hadlaynaa. Mayaan dhahay, ani hal mar lacag baan ku siinayaa, meherka iyo arooska hal mar ka dhigo. Wuxuu way diiday. Aabaheed baan afka iskaga shubay, aabaheed baan la balmay, waan u tegey, waan ku calaacalay, adeerow de gabadhaada waan rabaa, waan dhaqani si fiican oo qurux badan oo la yaabay oo sidana oo maxaya oo kana intaan caddeeyo oon madoobeeyo oon dhulka ka qaado oon cirka gaadhsiin waayo, Baan hawada ku dhaqay inta cirka dhulka u dhaxaysa, laakiin American midda kale u socdaa, waan dhoofi rabaa, iyadana waan dhoofinaya, linekan ku darsoon doona. Haddaan tagana hadda waan bixi rabaa, mar dhow mar dhow waan bixi rabaa, waan usoo dacwoon doonaa, laakiin igala hadal, lacag ma hayo. Waxay igu xujaynaysaa xaflad mehera iyo xaflad hooyne iyo xaflad maxaya iyo wax aanan garanayn oona ka bixi karin. Wuxuu waxaas dhan warkeeda ka bax, lacag soo diyaarso, subaxa uu meher ku dhaco habeenimadeedana waa lagu soo gelbinaya, adigu gurigaaga soo diyaarso, gurigii baa diyaariya markaad dhahdo, subaxiibuu meher ku dhacaya, habeenkana anaa guriga kuu keenayo. Haddaad gabadha rabtad dhaqanaysid ood wanaagsan tahay, waxay kolba xujo kuugu xidha ma garanayaan, gabadheeda wayada dartaana kaa celinaya. Wuxuu gabadhi sidiibu aabaheed ku ogoleysiiyey, subaxa meher ku dhaco habeenimadeeda koofeer intay tagto, dee waa isu soo hagaajisay, waxay marmarsan karta soo marsato, gabdhaha asxaabteedii iyadu waxay isu soo raacaan aroos yar oo iska gaabi gaabi inay dhigato oo guriga habeenkaa la keeno. Wuxuu yidhi sidii bay noqotay, lacag yar wixii aan hayay, waxaan lacag maamada ka amaahday, waxay habartay isiisay, waxna alaab baan ku dhigtay, waxna gabadhii baan siiyo, xaflad bay ku dhigatay. Subaxii meher ku dhacay habeenimadeedii waa la ii soo galbiyey. Abtigay wuu guuray marka, wiilal kale oo iskaa buluuhu la degay qolkii yaraa iska dabagalka, labadii qol ee la iska dabagalay, qolkii barsada ahaa. Wuxuu yidhi anaa rabo inaan dego ku aroos galo. Qolkii baan gabadhii keenay, halkii baan kusoo galbiyey. Muddo markaan joognay, toddobadii ka baxnay, 7 beri meelahaas aan deganahay, aan shaqadaydii aan ku noqday, iyaduna guriga joogto baa wuxuu yidhi anigu markii horeba waxaan qorshaystay gabadhan markaan aniga iyada cabaar joognay toddobada ka baxno inuu abtigay guriga kusoo noqdo, oo maalinkii oo dhan maadaama uu maqan yahay dukaanka uu ku maqan yahay, maalinkii oo dhan uuna guriga joogin, habeenkii uu qolkan yarka ee qolka ku hor yaalla uu seexdo, cuntadana uu nala cuno. Wuxuuna ani abtigay lacagta aan ku shaqeeyo, lacagtu isagoo ku shaqeeya haddaan isku darno, waxaan rabnaa intaan isku darsano iyo lacagtana loo soo dirayo iyo inaan waxna meel dhigano, waxna cuno. Wuxuu ani abtigay saaxiib baan nahay, marka inaan waxna aan ka dhigano biil iyo masruuf iyo kirada qolka iyo waxaas, waxna dee aan aruursano meel dhigano. Haddii laakiin abtigayna keligii gaar u dego, anna aan keligii gaar u dego, wuxuu isna lacag uma dhigmayso, anigana lacag iima dhigmayso. 7 beri kadib baan gabadhii u sheegay, waxaan ku iri hadda waxaan rabaa heblaayo Firdowsaa u bixinaynaa gabadha Firdowsay, waxaan rabaa xabiibta abtigay inuu guriga kusoo noqdo. Horta wuxuu yihi gabadha markii aan guursan rabay ee tiri inaad isoo doonatood sooriyo bixiso, haddee qabiil uu isoo doono mooyaan kuma yeelayan, qabiil ku doontay. Kadib waxay tiri waa qasab haddana xaflad kale inaan dhigto, meher iyo aroos, oo marba wuxuu yihi dad soo bari, dayn soo qaad, waxsaan isugu soo qararafinaya, haddana xaflad kale u dhigay. Wuxuu ihi gabadha sida ay ii dhibaysa markaan arkay, waxaan go'aansadayba oon go'aan ku soo gaadhay, gabadhan soomaasaan ii dhibtay, soo intaasoo gabdho intaas soo rafaaday, gabadhan saan iima rafaadinaysa, ballan waxa igu markaan guursado saas, hadda markaan u guursado maalinkaan toddobada ka baxi rabno, maalinka ka horeysa 5 beri 3 beri markaan wada joogno inaan furaa gebigeedaba, gabadhnimadeeda bas inaan seejiyo baaban ballan ku qaaday oo kulahaa. Gabadha say ii rafaadinayso, kolba shardiyada iyo ballamaha ay igu xidhayso markaan arkay, baan gabadhan waxay isla waalwaalayso waa intaa ay gabadha tahay, guurso saas 5 beri 3 beri markaad u qabtidna intaad furtid ood boorsadeeda banaanka ugu tuurtid, soco guriga hooyaday aabaha ku noqo ku dheh. Go-aankaasaan soo gaadhay. Wuxuu markii dambe gabadhi markii la ii soo galbiyey, dee gabadh qurux badan oo shaxshaxoo labisan oo fariidoo fiican gurigii la ii keenay, waama iska jeclaadoo gurigii ii joogtay. Toddobada markaan ka baxay marka muxuu qorshahaygu ahaa? Inuu abtigay guriga dib ugu soo noqdo. Iyadii baan u sheegay, waxaan rabaa abtigay inuu guriga dib ugu soo noqdo. Firdowsade, see ra'yigaagu muxuu yahay? Abtigay gaar uma deganaan karo, kira gaar uma bixin karo, ani kira gaar uma bixin karo, lacagtaan ku shaqayna way yar tahay, wax yar oo lacagaan ku shaqaynaa. Waxay tiri miyaad waalan tahay? Abtigaa waa qof weyn oo nin weyn oo ajnabi iga yahay, ani abtigaa ajnabi baan kala nahay, maxaa ii keenaya abtigaa, maxaa guriga keenaya? Hadduu kusoo raacayo oo ina soo booqanayo ama cunto uu kula cunayo ama lacagtu hadday ku yar tahay ama inaad caawiso haddaad rabtid, cuntada hayna la cuno, qadada ha kusoo raaca, cashadana ha kusoo raaca, quraacda ha ku yimaado, isla cuna cuntada. Saas cuntada markaad u cuntaana isla baxa. Laakiin halkan ani nin iima soo seexanayo, sababta qolka jiifka 4 sac uma dhex taagnaan karo. Waxaan rabaa qolkan inaan ku dhex jiro, in aan ag marmaro qolkan fadhiga laftirkiisa unbay jikaduna ku dhex taalaa. Marka seen wax u karsanay isagoo nin halkan uu ii jooga? May tiri macquul ma aha. Aniga wuxuu yidhi maanada sukay waalwaalay weligay allahay, aniga hadalkayga gabadhi may diidin, gabadh xaaskayga hadalkayga maya may dhihin, aniga layguma soo afcelinin. Horta ma ogtahay inaad wareerisay? Horta ciil baaban kuu qabaaba, ma ogtahay ciilkii waxaaban kuu qabaaba aad igu dhibi jirtay, isoo doono oo qabiil igu soo doon, maxay aad i rafaadin jirtay, silcaan kugu guursaday, ma ogtahay? Wuxuu yidhi gabadhan hadda shidanaaba shidanba. Saas inta la ii fiiriyey baa la yidhi haye, kadibna maxaad samayn marka haddaad ciil ii qabtid iyo waxaanaad ka sheekeynaysa? Waxaas wax tegay buuba ahaa. Horta wax tegay anahaas ha iga sheekaynin. Abtigaabaa guriga imanaya, haddii kale wallahi bilahi waxaan idhi buri hadduu abtigay diido, aad u diido guriga, aniga adida waan ku kala tegaynaa, wax guri oo meesha jirayaa maba jiro. Tee waxay tiri way fududahay be, maaban kala tagnaba, iriska kay fur, maanaa anagu buuq iyo wareer iyo madax xanuun iyo maskax xanuun u baahanba. Guriga si nadiib nabada ma ugu noolaanaayo, ma u wada joognaa?
Waa maya, soo maaha? Boorsaydaan qaadanayaa, iska kay fur, waaban baxayaan guriga hooyaday baa markaa kuma rabay. Wuxuu yidhi waaba markii ugu horreysay abidkay gabadha ay dhahayso kuma rabto aan la sheekaysto, midaan guursaday iyo midaan qodbasiraystayba gabadhii dhahda kuma rabo maba arkinba. Markaasaanu idhi buuri haddana may, kuma furay, ma furay. Waxaan go'aansaday buuri marka inaan furo. Ma furtaa? Maya. Ma furtaa? May. Ma gabadhii sidii la ogaa kuu dhibtay ee kuu rafaadisay baad hadda furay? May, ayadana rafaaday. Seed ku rafaadisaa marka? Si bal aad ku rafaadin kartid sheeg. Gabadhi haddaad ka maqnaatid, haddaad iman weydid, haddaad canaanatid, waxaas danba kama lahaba. Waxayba taagan tahay ama si fiican aan u wada joogna ama dee waan tegaya anigu guriga hoodii baa aadaya, warqadeeda isiibaba iska leedahay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan sugo ilaa intay uurka yeelanayso. Uur markay yeelato iyadoo xaamilo afur, markaasay ay ciil dareemi aargoosi caadiyan usoo jeedsaday. Wuxuu yidhi abtigay wuu isoo raacaa, cuntadu guriga ka cunaa, kadibna wuu baxaa. Gabadhii way joogtay, uur bay yeelatay. 5 bilood markay marayso uurkeedii uu soo baxay caloosheedii, ilmihii ilmo caadi oo nool dee uu noqday 5 bilooda, baan ku ihi Firdawsi, may maqlaysaa? Waxaan rabaa abtigay inaan guriga keeno. Abtigay kiruu bixiyaa, wuu rafaadsan yahay, waa iskaabulo, wuu silacsan yahay, waa sidan, dhar ma dhaqdid, saan ma yeeshid. Waxay tiri abtigaa markaan dharka u dhaqay, ilmahaan dhalay miya ani muu dhaqda dharkiisa isagaa intaa la egay. Waray abtigaa ha kusoo meeraysan. Waxay tiri dantaada leedahay ma sheeganinayo abtigay, abtigay baad igu wareerisay. Waxaan idhi buuri ani abtigay inuu guriga yimaado iyo inaad adigu guriga ka baxdo oon ku furo kamaba dhaxayso. Anaa fudud bay tiri, anaa fudud. Ayr bay wuxuu boorsadeeda iska soo qaadatay, anoo guriga dhex taagan oo yaabanoo saa u eegaya bay maryaheedii aruursatay, wayba iska baxdayba. Reerkoodii, aabaheedii, dadkoodii baa isoo wacay. Waxaa la yidhi dee gabadhii oo xanaaqsan baa noo timide, maxaa jira dee, aan idin heshiisiina, maxaa dhacay, maxaa waan waan baana loo kala dhexgalay. Aniga waxaan idhi gabadhan abtigay bay diidan tahay, abtigay bay guriga u diidan tahay. Abtigay haddayna rabin ana iyada ma rabo. Iyadana waxay tiri ninka iyo abtigii toona ma rabo. Abtigan waxaan uu ku marmarsiyoonayaa, isagaa raba inuu reerkiisa dumiyo. Wuxuu la yidhi marka haye, maxaa xala? Ma rabay tiri ninka hala iga furo. Anigina waxaan hadday furin rabto dee ana diyaar baan lahay. Wuxuu gabadha sidii baan ku furay. Awalba uur inay yeelato un baan rabay oon furo. Sababta wuxuu yidhi marka aan u rabo inay uur yeelato maxay tahay aan u furo? Iyadoo uurla marka la furo horta dhibaato inay dareento iyo ciil iyo inay dareento ihaano kow iyo kharashkii igaga baxay iyo lacagtii iyo waqtigii iyo wixii silicii inaan ilmaha yarka ah kaga maarmo oo yacni ilmo ii dhashay ma ogtahay, waa ilmo aan la biilin oon waxba lagu filan oo la iskaga xisaabtamayo, ilmo lagu xisaabtamayo uun tiro ahaan, tiro number, ilmo numbera Soomaali unbaa loogu yimaadaa. Bal yaa ku yidhi ilmo dhal dhal haddaad mas-uuliyadooda qaadi karin? Wallahi bilaahi waa cajiib. Ilmahaasaan wuxuu yidhi rabaa inaan ku xisaabtamo. Gabadhii sidii baan ku kala tagnay. Gabadha reerkooda wuxuu marka reer iska ladan oo iska dhaqan bay ahaayeen. Ilmihii biil soo siiyo, gabadhii uurka lahayd iyo wax cidoo iga soo daba hadashay maba arag. Gabadhii wuxuu yidhi cabaar bay joogtay markaa 5 bilood meelahaasii maraysay. Muddo kadib way dhashay. Waana maqlay inay gabadhii ilmo dhashay. Waxay dhashay gabadh. Gabadhii yartayd wuxuu yidhi markaan saa u arkay ee gabadhii ii dhashay waaba aniga jeclaadayba. Awal hore wuxuu yidhi carruurtaydi gabadha yareeda dhimatay iyo labada qaxootiga jooga danba kama lahayn. Wuxuu yidhi gabadhi yartayd waaba aniga ka helayba, wiig kasta waan booqdaa, hadiyad u geeyey, wax lagu ciyaaro u geeyey, miyaan ka dhamaadaaba gabadhiiyo gabadheedii. Wuxuu yidhi gabadhii yartahayd ma arkay saas hadda isha ma u saar, waxayba ila noqotay uun hadda uun in ilma la ii dhalayba, hadda inaan curtay oon hadda aaba noqday. Cunugtii yareed wuxuu yidhi saa'id saa'id baan u jeclaaday. Waa 2001dii buu markay cunugta yar ii dhalanayso. Cunugtii yarada wuxuu yidhi marka sanad aan soo gaadhin oo waxoogaa 8 bilood meelahaas jirta, aniga abtigay buufiska abtigay wuxuu yidhi markaa wuxuu qodbasiraysto intuu hoosta ka guursado hoosta ka furo maahane, wax gabadhu si rasmi u guursaday ma jirto, wax ciyaala uu isagoo Afrika ku dhalayna ma jirto. Anigu ilmihii afraad baan marayaa. Aniga abtigay wuxuu yidhi buufiskii baa noo soo baxay, waan baxnay. Marka American tagnay. America markaan tagnay laba gobol baan kala tagnay, laba gobol baan shaqo ka kala bilownay. Wuxuu yidhi gabadhaydii yarta ahayd waa aniga sii jeclaaday. Markaan ka tegay maalinkaan baxayay, wuxuu yidhi ilin baa iga da'aysay, hadda ilin aanu ooyay gabadhaa yarta. Gabadhii yarayd Ilaahay amarkiisa wuxuu yidhi jacayl xadka baxa oo meeluu ka yimid aana garanaynin buu Ilaahay qalbigayga u geliyey. Waa inaan maalin kasta soo fiiriyo, maalinka waa inaan dhowr jeer soo fiiriyo. Wuxuu yidhi anuu cunugta yar ku sasan oo ku waalan oo saa'id u jecel unbaa wuxuu yidhi baxay. Maalinkaan baxayay hadda ilintii iga dhacday waa la yaabay. Qof reerkoodii oo baaba loo soo sheegay baa la ii malaynay sida aan u ooyayo gabadhaa yar darteed. Mana kaxaysan karo gabadhii, inaan ka tagana ma rabo, buufiskayga inaan kansalana ma rabo. Wuxuu yidhi qaracan hadda wiigag baan sii ooyay America markaan tagay. Gabadh yarid baan wuxuu yidhi soo wici jiray, deganaanshiye, wax dibudejin wixii la dhihi jiray dadka la siin jiray qaxootiga markiina la siiyey, kaarkii lagu soo noqon karayna la siiyey. Wuxuu yidhi markiiba waan soo laabtay gabadhii yarid si aan usoo arko, hadiyadaha adduunka u keen, waxa ilmuhu ku ciyaaraan u keen, dhar u keen. Ilmihii kale qaxootiga joogay marmar baan hooyooyinkood wacaa, marmar baan wax u diraa, wax biilo toosoo meel u saaran ma jiro. Cunugtaan yar baan wuxuu ku waalahay. Wuxuu yidhi marka qof oo waxaa noqday marka shaqaysto oo sharci qaatay oo luuqadii waddanka bartay oo American dhinac ka xulay oo Wuxuu yidhi abtiga yidhi gobol kaluu isna degay oo taraag buu wadi jiray maroo ganacsi buu samaystay oo gabadh buu guursaday. Anigu wuxuu yidhi marka America markaan tegay gabadh baan guursaday. Waxaan isiri bal ilmaha yaraad ku waalan tahay sanad walba isaga dartii si aad u soo aragto sanad kasta, wuxuu yidhi Nairobi baa imaadaa si aan cunugtaa u arko. Haddii aad gabadh kala guursato ciyaal kala heshid, waxaa laga yaabaa gabadha yarta inaad iska ilowdid ba gabadh kala guursaday. Wuxuu gabadh kale aan guursaday, laba wiil bay ii dhashay, waan isfahmi weyne, waan furay labadii wiil. Wuxuu waan rabaa, waan jeclahay, laakiin labadan wiil iyo labadii qaxootiga joogay iyo dunida caalamka bini aadanka joogo dhan, wuxuu yidhi cunugteeda yarta wax u dhigmaa ma jiro. Jacaylka aan cunugtan u qabo wax bini aadanoo saaranoo nafteeda, wuxuu xataa iyadaan ka jeclahay. Sanad kasta wuxuu Kenyaan imaadaa si aan cunugtii u arko. Cunugtii way soo weynaatay, iskuul baan geeyey, iskuullada Nairobi ku yaal kuwa ugu qaalisan baan geeyey. Waxaan gabadhayda waxaa rabaa inay si fiican wax igu barato. Maraykankan kusoo noqday, wuxuu gabadhi labada wiil ii dhashay waan kala tagnay, mid kale aan guursaday, dhowr ciyaala ii dhashay waan kala tagnay, tu kale aan guursaday. Wuxuu yidhi adigu America markaan joogay dee saan gabadha marna u guursanayay marna u kala tegaynay, qodbasiradii iyo gabdhihii luuqluuqyadii meelaha laalaabyada lagu lugoynayay wixii oo dhan, wuxuu waan iska daayay, qof weyn baan noqday. Ilaa saddex gabdhood baan kala tagnay. Saddexdii gabdhood wuxuu yidhi carruur badan bay ii dhaleen oo wiilal ah, oo 15 wiil ah, 15 wiil oo saddex hooya ay kala dhaleen. Gabdha markaan gabadh guursadaba, wuxuu yidhi dhowr sano markaan isqabnay dhowr wiil ii dhasho waan kala tagnaa. Kadib wuxuu yidhi gabdhihii wiilal bay ii dhaldhaleen, wiilashii waa 15, wiilkii qaxootiga joogay ku dar waa 16, iyo gabadh yarada qaxootiga joogta 17, soo maha? Gabadhan yaran jeclahay baa wuxuu yidhi 18 kuwa. Gabadhaas yarta ah sida aan u jeclahay, wuxuu yidhi ilmo aan u jeclahay ma jiro. 17-kaa ilmood haddii la isku soo wada daro, wuri ee ani igu abtirsanayaan dhalay, haddaba waa 17-koodaba hal kooba biyahaan u siin lahaa gabadhan yar. Gabadhan yar wuxuu yidhi waxaan ku arkay ma garanayo. Gabadhii hooyadeed ahayd way guursatay, nin baa guursaday, caruur badan bay dhashay, ninkii mayna kala tegin ilaan waaladii foodadii furinka. Wuxuu anuu iga socdaa. Gabadhii markaan ani kala tagnay nin bay guursatay, caruur badan bay ninkii u dhashay, bas ninkiiba isqabaan. Wuxuu yidhi sanad walba sii soco soo soco, gabadheedii yarid baan soo arkaya, iskuulka halkay maraysaa, macallimiinteeda la hadal. Wuxuu yidhi halkaasaan ka xukmaan ka kantaroola dharkay xidhanayso, wuxuu yidhi gurigeeda waxay ku seexanayso, qalabkay ku ciyaarayso, shaygay dee saa u taabanaysaba American ka keena. Cunugtii yarid koolkooli uun saan cunugtii u koolkoolinayay. Wuxuu yidhi aniguna America u joogan kolba gabadh u guursanayay. Markii dambe gabadh baan isfahanay, laakiin 15 wiil baa ii jooga, wuxuu saddex hooyo kala dhaleen. Caruurtii qaxootiga joogtay dee dad waaweyn bay noqdeen oo wax bartay oo caalamkoodaasay dhinac ka galeen. Marmar baan ismaqalnaa oon isla hadalnaa. Caruurtii haddaan marmar isla hadalno, marmarkaas aan ismaqalnayn isla hadalno unbaan wuxuu wax u diraa. Markay wax biiloo toosoo meel u saaran markii hore ma jirin, markan dambe uu weynaado, toobadkeenu qof weyn noqdo, uu isla yaabay buu dee caruurtiisa biil meel u saaran, inkastoo markan dambe ay waaweynaadeen. Wuxuu yidhi waxaan is ogaaday marka wixii aan samayn jiray oo dhan, gabdhihii balanta lagaga baxayay, gabdhihii luuqyada loo istaagayay, gabdhihii lala goynayay, wixii oo dhan dee dembi iyo qalad inuu ahaa. Waxaan go'aansaday inaan xajka tago oon Ilaahay baryo oon toobad keeno oon dee khalaas wixii dembi ahay aan galay. Dadkii hadda maba hayo, meel kuma ogiyo, dadkii intaan raadiyay cafiya ma dhihi karee, bal ugu yaraan Ilaahay oonaan cafis weydiisto. Gabadhaydii wuxuu way weynaatay. Gabadhii markay weynaatay dugsigii sare ka baxday, jaamacad bay gashay, dhakhtarnimaan baranayaabay tiri. Haddana jaamacadda ugu qaalisan baan gey, sanadkii intaasoo kuna doolar baan ka shubaa si ay dhakhtarnimo u barato. Wuxuu yidhi markasta markaan tago hooyadeed baa waxaan ku odhan jiray gabadha aan kaxaysto. Waxaan isku dayay bui horta ballaan gabadha baasaboor u sameeyo Amerikaan, way ii suurtageli weyday. Hooyadeed baan ku uri gabadha marka aan kaxaysto saan usii socday usoo socday waan dhintaye, lacagtaydii waxay ku dhamaatay walaale tigide, dee gabadhayda ii ogolow inaan dhoofsado. Ugu dambeyn wuxuu hooyadeed gabadha way ii ogolaatay, waxay tiri hay waayahay dhoofso. Hooyadii midda kale wuxuu markay weynaatay way xanuunsatay, qof jirooley oo iska xanuunsanaysay noqotay. Waxay tiri gabadhaada haddaad kaxaysanaysa kuma diiday, waa diyaar waaye kaxayso. Sidii bay gabadhii wuxuu hooyadii iigu ogolaatay. Gabadhii baan process u bilaabay, saan u waday u waday, karoonihii baa iga soo dhexgalay 2022-kii markuu coronaviruska sii dhammaanayo. Buu wuxuu yidhi gabadhayda marka uu flightka u dambeeyey uu soo baxay oo ii soo baxday dee Nairobi intay kasoo dhooftay baan waxaan keenay buuri Maraykanka. Gabadha wuxuu yidhi jacaylka aan u qabo, Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ee quluubta dadka gegediye qalbiyada xukuma unbaa wixii adduunyada jacayl yaalay oo dhan qalbigayga gabadhaas ugu shubay. Gabadha wuxuu yidhi saa hadda qofkii u eega il saa qofkii ugu guba ama xataa hadal yaroo kulul ku yidhaahda, intaan kusoo boodo ceejo inaan ku dhiga iga qabanaysaa budhow, saan nafta aan ka qaadaba ruuxii il qalooxda gabadhayda ku fiiriya. Gabadhii wuxuu yidhi muddo yar markay joogto sanadkii 2022-kii uunaba u dhammaaninba bayba nin ii keentay, tiri aaba ninkanaan rabaa inaad igu dartid, ninkanaan isla soconaa, ma ogta aan isjecelnahaynaa, goormaad nin jeclaatay? Soo anigii hadda un wadanka ku keenay dhowr bilood bay markaa joogtaa. Maya, waxay tiri long time baa ninkan sheekaysanaynayo, anoo Afrika joogo xidhiidh naga dhexeeyey. Marka waxaan ku idhi aabahay baa process ii wada, anaaba kuu imanayo inaan meesha imaadaan sugayo, hadda ninkan aad rabtaad ku qanacsan tahay? Haa. Wuxuu yidhi anigii fikir markay tiri gabadhaydii nin baan rabaa inan igu dar baan waxaan galay buuri fikir.
Fikir, ma laga yaaba talo gabadhaada in laga aargoosto? Ma laga yaaba talo dulmigaad gabdhaha u geysan jirtay inuu gabadhaada ku dhaco? Ma laga yaaba talow ninkan gabadhaada inuu furo? Ma laga yaaba talow ninkan gabadhaada inuu dilo? Ma laga yaaba talow gabadhan ninkaada inuu xataa iska kaa weydiisanayo uuna? Wuxuu yiri, dee waa ka shaydaan intuu yimid saas aniga dhana ii waswaasiyey. Saan u fikirayay u fikirayay, wuxuu yidhi, marka gaadhi baan leeyahay weyn oon ku shaqaysto, oo ganacsi baan leeyahay, oo guri baan leeyahay, wax kasta oon leeyahay, wuxuu yidhi, gabadhaasaa ku qoran. Sababta aan ugu qoray, 18 qof baan dhalay, halkaa gabar baa, wuxuu yidhi, hantideeda oo dhan ku qoran. Bal dulmiga intaa la eg fiiri. Hal ilmo inaa hantidaada dhan siisid dulmi weeyaan. Waa inaad carruurta dhan ku wada qortid, haddii kale waa inaada qofna ku qorin, waxba aada ku qorin qofna, ee markaad dhimatid in carruurtaadu si siman ay u qaybsadaan. Ma garanayo. Wuxuu yidhi, gabadhaa yarta ah waxay hanti iyo maal qabto, carruurta haddii loo qaybiyo mid kasta gaarkiisu milyaneer u noqon lahaaba. Wuxuu yidhi, marka aniga fikir baan galay, alla gabadheeda ninku armuu dhibaateeyaa, alla gabadheed. Gabadhii markii dambe waxay tiri, ninka waan rabaaye igu dar. Wiilkiina wuxuu gadaa, adeerda gabadha waan rabaaye isku kaaya dar. Wiilku waa wiil mar hore Ameerika yimid oo sharci qaatay oo meesha degan. Waxaan idhi buri, hay waay, waa isku kindare. Wiilkii baan idhi buri, waan kula dardaarmay, adeero, gabadha waan jeclahay, carruurteedoo dhan iyadaan ka jeclahay, qalbigay igaga taalaa, qalbigay hadda wadnahaygii oo caadi oo halkaa yaalla weeyaan, waa jidhkaygii qayb ka mida. In la dilo uma dulqaadan karo, in la canaanto uma dulqaadan karo. Saan wuxuu ihi, gabadha saan lacag ugu soo dirayay, een lacag ugu soo dirayay, een telefoon ugula hadlayay, bay hooyadeed iyo reerkooda iyo walaaladood iyo qoyskooda, wuxuu waxba kamay qaban jirin. Xataa adduunka intay ku noolayd malaha shaax dab saaran ka qaad lama dhihin, koob meel yaalla saa u qaad lama dhihin, hawl guri laga qabta ma garanayso, hadduu qof la hadlo way iska xanaaqay, mayac iyo mataataca ka batay. Wuxuu yidhi, markay ii timid baaban arkayba gabadha koolkoolintii faraha badnida, koolkoolin lacagtii xadka baxaydan ku dhureeyey inayba halaysay meeshay. Wuxuu yidhi, fadhiisato markaan shaqo tagaan ugu imanaya iyadoo bartii fadhida, xataa aabbaha baa shaqo ka imanaya, koob shaaxa usii kara isma odhanayso, koobabkan iyo weelashan iyo saxamadan iyo waxaanaad wax ku cuntay xataa meeshan ka qaado bal jikada gee isma odhanayso, garbasaarteedoo halkaa taala halkan taa inta dhulka uga qaadi bal hadda kursigan saar xataa isma odhanayso. De weligeed wax xool laguma dirsan. Hooyadeedna markay aragto waxba umay dirsan jirin, aabaheedba mayaca ka badiyey. Anna wuxuu yidhi, hadda bismillaahi raxmaan raxiim, koob haddii dhulka kaga dhaco, koobka maxaad u ridi xataa ma dhihi karo. Hadal yar xataa, in yar xataa qofkii saa u fiiriya xataa indhaha inaan kasoo bibixiyo waxba iguma hor jacaylka aan u qabo. Gabadheedu way yartahay. Xagee ka yartahay? Waa dhowr iyo 20 jir, 2001-dii bay dhalatay. Waa gabadh weyn oo 20 iyo wax jirta, waa gabadh yar, waa ilmo yar. Waxaan rabaa inaada canaananin, hawsha guriga ma garanayso, shaqa ha u dirin, caawi, shaqada u qabo, ha canaananin, ha ku qaylinin, ha ka xanaajinin, ha ka oohinin, saan ha dhihin. Ninkii wuxuu waa ka yaabay, haye haye haye. Wuxuu maalin kalen haddana u yeedhi, waan la dardaarmay. Wuxuu ninkii inaan la dardaarmay umaba maleeyaba. Dardaarankii aan darhad ku akrinay shan jibaarkii baan haddana ku akhriyaa, gabadhayda, gabadhayda saan ha dhihin gabadhay. Ninkii markii dambe wuu yaab, gabadhiibu soo wacay, wuxuu yidhi, naa walaalo, aabbaha miyuu yar xanuunsan yahay horta? Aabba beri buu xanuunsaday, wax yar, yacni wax yar ma maskaxda miyuu dhib ka yara haystaa, yara yara shoog iyo wax maa ku furan? Maya wallaahi waa caadi. Dee maalin kasta intuu ii yeedho hal khudbaa ii akhrinayaay, waa maxay dee khaatiyaan baaba taagan, ma iska kaa daayaaba? Waa maxay aabbahan sakaraadkii kuu suuxayaa? Gabadhii waxay markii dambe waxay ku tiri, aaba qof weyn baan ahay, caqli baan leeyahay, wax walba baan kala garanay, waa qof wax barto, luuqad garanaysa, wax walba garanaysa. Dee gabadha jaamacad Kenya ka dhiganaysa weeyaan, oo wax walba wuxuu kala fahamsan. Waxay tiri, wax walba waan garanaya, wax walba waan fahamsanay, wax walba wuu ii toosan yahay, qof weyn baan ahay. Dee dardaanka faraha badan intaad iska daysid, aayar ninka isii, ninku waa nin wanaagsan, intaasoo sanaan isnaqaanay, waan sheekaysanaa, waan jeclahay. Gabadhii wuxuu ninkii waan ku daray. Gabadhii ninkii ma ku daray? Wuxuu miyaan seexdaaba anigii walwal gabadhaadii, ninkii armuu ku qayliyey, armaa laga xanaajiyey, armay cadhaysan tahay, armuu sidan yiri, armuu maskaxda ka gumaystaa, gabadhaada way yartahay maogta. Gabadhan wuxuu yidhi, hadda shalay markay dhalanaysay 2001-dii baaba la taagan yahayba. Soo 2001-dii may dhalan, wuxuu yidhi 2003-dii baaba la marayaaba, waaba laba jir, qof weyn oo dhowr iyo 20 sano jirta ilamaba ahaba. Maya armuu ku qayliyey, maya armuu saan yiri, armuu wuxuu 2023-kii bilowgeeda weeyaan buuri markaan gabadha marka ninka u guurinayo. Wax yar bay wadanka markaa sanad meelahan bay joogtayba. Gabadhii ninkii saan armuu yiri, waxaan hayan welwelsanaado kurbaysnaado. Wuxuu subaxii saas markaan usoo kaco, hadda ma soo kacay, saas markaan usoo kaco message baan gabadhayda u qoraa: subax wanaagsan aabbo, see tahay, ma fiican tahay? Dee markay soo kacdo wuxuu iisoo jawaab, hadday doonto way hurdaa markaan messageka u qorayo. Maantana telefonkaan fiirin, ma iisoo jawaabto, ma iisoo jawaabto. Wuxuu yidhi, bal maxaa ishidaya, kurbo iyo welwel baa igu furan, ma garanaya sababta. Gabadhi wuxuu yidhi, 2 bilood bis markay reerladahay, 2 bilood bay ninkii isdagaaleen, maalin isku xanaaqeen. Intuu qabtay unbuu sida nin ficiya u tumay, dee nin inuu la dagaalamaya camal, wejiga koodadka dhan iyadoo ka madmadow Oo afkaysanka dhiig ka wada uu dilay. Marka horeba wuxuu yidhi, Ilaahay amarkiisa, ninkaa gabadha markaan siinayay waxa igu qufuleyd oo igu seef garaysnayd inuu ninkaasi gabadhiisa dilayo. Gabadhii oo kawo lagama siinin, laakiin wuxuu yidhi fartay qaadaba ka jaban dee, hadda fartay saas u qaadaba ka jaban buu ninkii aayar iskaga tegay. Gobolkan deganayn mahana, gobollo kaloo fogfog buu aaday, Maraykanku ku dhex dhuuntay. Gabadhiina wuxuu yidhi wuu ka tegay. Intuu furay weliba gabadhii oo la dilay, la dilay, la dilay oo la furay buu gurigii kaga dhex tegay, wuu ka dhuuntay. Wuxuu yidhi gabadhaydii baan soo qaatay, isbitaal gee gabadhii, dawee, oy uun barooro, ninku muxuu kugu dilay, ninku muxuu saan kugu galay, ma garanayo, waan isdagaalnay, ninkii baa la raraadiyey. Wuxuu ninkii qabiiladiisi iyo dadkiisi baan xataa qabsaday, oo markuu gabadha iga soo doonanay dad buu ii keenay mas-uulka ah ninka reerkoodii, dadkii u xigay isaga, adeerkii, hooyadii iyo walaalihii iyo Afrikay joogaan, laakiin dad ay isku qabiil yihiin oo dadkii ii keenay ahaan qabsaday. Dadkii waxay dhaheen, dee maanagaadna xidhxidhood xabsi nagu guri, anagu ninkii ma hayno, waan raadinaynaa, ninkaa la ii raadiyay. Ninkii waa la raadiyay, waa la waayay. Maraykanka miyuu ka baxay, miyuu ku dhex dhuumanaya? Wuxuu adu ninkii waa la waayay. Markii dambena Soomaali iyo qabiil iyo oday iyo maxay iyo faatixa qaaday, waxbaa la yidhi. Adigu wuxuu waa iska cafiyey ninkii oo mar ma sii raadinin. Laakiin maalmihii aan xanaaqsanaa haddaan heli lahaa waan dacweyn lahaa, waan xidhi lahaa. Maalmihii wuxuu ugu dhunto waan waayay. Gabadheedi wuxuu cabaar bay iska joogtay, cudadii bay ka baxday. Nin kalaan haddana arkay iyadoo la sheekaysanaysa. Waxaan idhi, haye aabo, ninkani maxay? Gabadheedu wuxuu yidhi marka maadaamoon aad u jeclahay oon aad u koolkooliyay, sida laba qof oo saaxiibo oo kale aan u sheekaysanaa, sida gabadhii aabaheed uma sheekaysano. Maanta qofkii soo waca, qofkii la hadla, qofkii jacayl u sheegta, qof wax kasta wuxuu way ii sheegtaa. Jaamacadeedii ma aado, ma sii wadanin, shaqa ma aado, waxba ma aado, guriga iska joogtaa. Wax ay qabato Ilaahay abuurtay male, banaanba uma baxda, guriga iska dhex joogtaa. Wuxuu marka waxay igu tirahdaa mar walba ninkan aan la sheekaysanaya, haye aaba, nin haddaad la sheekaysanaysa dee sharaf lahow, idib lahow, gabadh fiican noqo, markaan anigu joogo guriga ha kugu yimaado, ha kula sheekaysto, haddii aad rabtid waan kugu darayaa. Wuxuu haddana waxay tirahdaa, moogta ninkii waan isku xanaaqnay, waan isku dhacnay, waan eriyey, haddana nin kale kiina waan eriyey. Ugu dambayn wuxuu yidhi gabadhii waxay tiri, nin baan hadda aan isla sheekaysana, ninkan hadda waan isjecelnahay, ballan buu ila galay, guur baan ku heshiinay, ninkan hadda ma eryayo. Hadda 2025-kii dhexdeeda marka la marayo, 2025-kii dhexdeeda, hadda dee waqtiga qisada uu soo warinayayba, hadda just now mushkiladda haysato darteed buu qisada uu soo wariyey un baan arkay buu marka 2025-ka dhexdeeda, hadda bishii afraad, gabadhiioo murugaysan oo qol un isku soo xidhaysa oon cunto cunaynin oo iyada dhinac xaaladeedii nooc kala tahay oo wuxuu yiri rafaadsan. Midda kale gabadhii markay wuxuu yiri ii timid, gabadhii hadda Africa laga keenayba ma aha, sida waxay u dhaqmaysaaba ilmaha America ku dhashay, kuwa dee xataa ilmaha America ku dhashay qaar baa fiican oo Qur-aanka xifdiyo wanaagsani. Ilmaha America ku dhashay say carruurta gaaladii waxa u arkayaan gaalada iska raacay camal bay wuxuu u dhaqmaysaa. Waxay iska leedahay, wiilkan waa boyfriendkayga, hadday doonto intay maqnaato waan waayo waan waco bay leedahay, caawa ma imanayo guriga, waxaan kusoo dhaxaya haddaan rabo boyfriendkayga. Wuxuu yiri wax madax xanuuna dee oona ka sheekeyn karin bay gabadhii iskaga dhaqmaysaa. Gabadhii waani uun waani, wax u sheegana, maxaa kugu dhacay, haddaad Afrika ka timid qof weyn baa tahay, diin baa lagu soo baray, wax kasta waad garanaysaa, si fiican u dhaqan, dhaqankaaga toosi, haye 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 dhihi buu. Haddana anigii wuxuu yidhi mayacii koolkooliskaan markay yareed ka badiyay ilaa hadda iyadoo dhowr iyo 20 sano jirtaan wuxuu yidhi koolkoolinayaa, ma canaanan karo, kuma qaylin karo, xataa wuxuu yidhi in yar codka inaan ku gubo ma rabo, waxay raalli ka noqonaysa maahan in yar cadha inay dareento ma rabo. Wuxuu yidhi marka jabbawba ii dambeeyahay, gabadhii ha murugato, qoluna isku soo xidho. Maxaa kugu dhacay? Hebel baa iga tegay, hebel ma garanayo meeluu aaday, taleefankiisa wuu dansaday, hebel baan rabaa, waan murugaysanahay, saa'id baan u jeclaa, ii raadi. Haye, waa raadinaya, xageen ka raadiya? Hebelku yuu ahaa? Qabiilkiisi ma garanaysaa? Muddaan isla soconay dhowr bilooda, marka muxuu kaaga tegay baan idhi buu yidhi. Kulaha uur baan leehayo, waxaan u sheegay inaan uur leehay. Markaan u sheegay inaan uur leehayna taleefonkiibu iga dansada, wuu iga dhunto, meelaan u doonaan la ahay. Wuxuu yidhi anigii salaaman qawlan min rabbi raxiim, salaaman qawlan min rabbi raxiim, mucjiso caadi unbaa wuxuu igu unkaday. Gabadhan uurkan dhan ay leedahay wuxuu kurbaba kuma hayaba, waxayba la ooyeysaa nin baa iga tegay oo taleefonka iga dansaday oo wuu i baloogayo, meelaan ka wacaan la ahay ee ii raadi. Aniga wuxuu ihi uur markay ii sheegtay naxadin na okay ma tahay, miyad waalan tahay, ma runtaaba? Wuxuu gabadhii qaad dhakhtar gee, waan soo baadhay, waa run, uur bay leedahay. Na uurku muxuu ahaa? Dee hebel baa uurka lahoo, kadibna wuu iga tegay markaan ogaaday inaan uur leehay. Oo inkaar Allaha kugu riday, maxaad la ooyeysaa marka ninka tegay uurkaaba ka daranay? Dee uurkuba waxaa iska leedahay buri, waa caadiye. Wuxuu yidhi anigii dee yaxyax, khajilaad, ciil, oohin, waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuu yidhi gabadhii kow inaan mindi intaa soo qaatay hadda saas inaan u maryaan ka yaabanahayba. Miyaad waalan tahay? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Meeqas jeer baan kula hadlayay, meeqaan kula hagaagsanow oo gurigiina joog oo meelaha ha kusoo dhixin oo dhaqan xumada daa oo gabadh fiican noqo, qof weyn baa tahay, ilmo yar matid. Wuxuu yidhi 24 sano jirtaa gabadhooda, ilmo yar maaha.
Laakiin da'deedu 14 jir, 13 jir bay u dhaqmaysaa bui, caqligeedu iyo da'deedu isma leh. Waxaasoo dhanna wuxuu yidhi anaa u sababa, anaa u sababa. Gabadhii waxaan ka dhigay bui waxaan dad la heshiinayn, oon waxba qabsan karin, oon waxba fahmayn, oon caqli lahayn, oo taleefonkay maalin wadata iska bedelaysa, oo saacadda hadda ugu qaalisan $10,000 saacad haddii looga soo bixiyo 2 days wadata bedelaysa oo odhanaysa waa laygu arkay. Oo wuxuu yidhi ruux dee aakhariya adduun midna aan joogin baan ka dhigay. Wax walba wuxuu yidhi anaa ugu wacan, wax walba. Wuxuu waxayba iigu darnaydun markay gabadhii tiri hebel baa taleefonka iiga dansaday oo waan la ahay, waay uu taleefonka iiga dansanaya, aniga waa rabaa, kaale ii raadi, sababta dhan uu iiga tegay ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi uur baan leehay. Wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi aniga waxaan sameeya ma garanayo, dhulkii iyo cirkii baa igu unkaday, fikir uun. Gabadhaydu wuxuu yidhi way fikiraysaa, cunto ma cunto, qol bay ku xidhan tahay, nin baa iga tegay bayba taagan tahay. Anigiina waan fikirayaa, qol baan ku xidhanahay, cunto ma cuno, gabadhan uurkan ay leedahay iyo ilmahan sidii la dhihi lahaa iyo ilmahani markuu dhashay bini aadamka wixii aan u sheegi lahaa baan ka fikirayaa iyo dadka. Markaan wuxuu yidhi waad i ceebaysay, madaxaygii baad hoos u dhigtay, Ilaahay ha ku ceebeeyo, inkaar Alle ha kugu rido, maxaad saan u yeesho u samaysay? Waxay leedahay yidhi waa caadadii, gabdho badan oo boyfriendkooda ilmo u dhaleen baa joogay, ma ani keligayba ilmo maa mushkilad leh, waa caadi. Wuxuu yidhi gabadhii markaan fiiriyay dabeecaddeedii, dhaqankeeda, sagaal ilmoodoo boyfriend dhalay inay guriga iigu keeni doontaan u malaynaya. Wax allaala waxaan sameeyo ma garanayo, ninkiina meelaanu doono ma garanayo. Ninku nin aan arkay oon gabadhii iyada isku ogaa ma ahayn, nin aan qabiilkiisa garanayo ma aha. Gabadheedu wuxuu yidhi dee Soomaaliya meelahaana mayna tegin, Kenya iska joogtay, iskuulla qaaliyo, jaamacado qaaliyo waxun baan geynayo, iyada dhanba ilmaha qurbaha camal bay iska tahay, qabiil iyo waxaas ma kala garanayso. Qofku haddaan arki lahaa oo qof aan aqaano xataa uu ahaan lahaa, qabiilkiisi kolon ku raadiyo, wuxuu meel baan u dooni lahaa. Waxaan damcay buu yidhi saas ay tahay ninkii inaan raadiyo. Waxaan idhi buu ninkaas waan soo raadinaya, waan dacweynaya. Waxay tiri ninka horta ma dacweyn kartid, sababtaa waan rabaa anigu, markii horena waan rabay, boyfriend iyo girlfriend baan ahayn, waan israbnaa, maxaad ku dacweyni? Marka haddii xataa ninka la helay tiri oo lasoo helo oo lasoo ogaado, ma dacweyn kartid, ma xidhi kartid, booliis iyo hawsha ma soo gelin kartid. Waan rabaa, haddaad soo heshid please ii soo qabo, ii keen bas, waa rabaaye. Mana dacweyn kartid, mana xidhi kartid. Wuxuu aniga waxaan sameeya ma garanayo. Marka ninkii meelaan u doonana ma garanayo, gabadhan waxaan ku sameeyana ma garanayo. Anigii wuxuu yidhi dee wax allaale waxaan gabadh soo dulmin jiray iyo wax allaale waxaan gaf iyo qalad geystay oo dhan baasaa iisoo hormarmanayo dhahay. Dee sida filinkii bay saas iisoo hormarayaan. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi marka horta sababta gabadhan caruurtayda kaloo dhan aan uga jeclahay imtixaan inay tahay sababta. Haddana midii aan jeclay gabdhihii, wuxuu yidhi gabadhii kale, laba gabdhood oo kale u dhalay, mid way dhimatay iyadoo yar. Gabadhii kale waa gabadh weyn oo reer leh oo meel degan oo caruur leh oo nin baa qaba oo marwa ade oo khalaas, odaygan waxba ugama baahnaba. Wiilashii wixii waaweynaa reere leeyihiin, wixii kale waxbay bartaan, waa dad wada hagaagsan. Caruurtii 17kii ilmoodee kale, ilmo kasta meel buu ku toosan yahay, waa qof quman. Gabadhii xaqdarada lacagta la cunsiinay ee la koolkoolinay ee la jeclaa ee wuxuu yidhi ku waalaade, ku waala waali unbaan dhihi karaa buu yidhi, aan miirqab maba dhihi karaba sidan. Wuxuu yidhi waa tanaa, waxba ma qabsanayso, wax haddaan baray iyo haddii kale, wuxuu yidhi ma kala jeclo, wax inay qabsato ma rabto. Yacni waxaan ka fikirayaa lacala haddaad xataa dhimatid, gabadha mar mustaqbalkeeda maxaa u dambayn doona? Gabadh wax qabsan karta maaha. Midda kale wuxuu yidhi ayadii dhanaa waatana way rafaadsan tahay. Nin baan u guuriyey, wuu dilay dilay, lafuhu ka jajabiyey, wuu soo furay. Mid kaley la soo soconaysay, wuu uureeyey, wuu ka dhuuntay. Wuxuu yidhi wax alaala waxaan sameey ma garan. Haddaan heli lahaa ninkaan arki lahaa uun, balse aan u asturo gabadhayda uun, xataa ayna iiga ceeboobin oo aniguna u ceeboobin, waan isu meherin lahaa. Haddaad doonto waxaan dhihi lahaa bal fur markay ilmaha kuu dhashay, bala kaale aan isku kiin meheriyo uun, aan isku kiin asturo, si ilmahanina uu aabbo u helo, ilmuhu dee uu magaca aabihii u qaato. Ninkii fara kuma hayo gabadhii. Wuxuu yidhi ceebtan iyo fadeexadan iyo masiibadan ay samaysay ceebba lama aha, waxaan badanka ma laha. Ninkii baan rabaa oon jeclahay, ii raadi bay iska leedahay. Aniga wuxuu dhahay habeenii maalin waan fikiraya, wax alaale waxaan dembi galay oo dhan iyo waxaan gafgaystay, waxaan gabadh ka oohiyey, uqubadii dadkii baa i haysa. Abtigay wuxuu yidhi hadda, abtigay wuxuu yidhi markaan arko ama markaan ismaqalno, wuxuu yidhi laba gobol aad u kala fog baan degannahay. Waxaan dhahaa waxaan oo dhan adaa iyo wacan, gabdhaha adaa i dhihi jiray xumee, gabdhaha adaa i baray, adaa dhaqan xumadoo dhan aan kaa bartay, waan ku necbahay, Allaha ku cadaabo. Ani abtigay wuxuu adduunka isugu necbnahay hadda. Abtigay wuxuu America markaan gabadh buu guursaday, gabadhii sideed caruuray u dhashay, weligii muu furin, weligii gabadh kale lamuu guursan, codbasiro iyo wixii dhan wuu joojiyey. Hal gabadh buu qabaa, sideed cunug bay u dhashay, meel buu degan yahay bes. Nin ganacsado uu noqday oo ganacsado lacag haysta, khalaas, reerkiisaasuu dhaqdaa. Wuxuu yidhi noloshiisu way u degan tahay. Qofka noloshu ay ka waalan tahay ee 18ka ilmood ee wada kala hooyada a dhalay ee gabadhii carruurta ugu jeclaa ka rafaadsan tahay ee habeenii maalin fikiraya, wuxuu yidhi waa ani.
Hadda wuxuu yidhi, mararka qaar markaan fikirayo waxaan isla hadda maxaad la fikiraysaa? Bal maxaa kaa maqan? Lacag baad haysataa, waad shaqaysataa, waad caafimaad qabtaa, carruur Ilaahay baa ku siiyey, 16 wiil oo dhashay, 15 wiil oo dhashay baa saas dee hareerahaaga u taagan. Waa 16, 15-ka America joogta, wuxuu ka Afrika jooga marka la isku daro waa 16 wiil. Waxba kaama maqno, maxaad la fikiraysaa? Wuxuu yidhi, haddana waxaan la fikirayaa gabadhan iyo uurkeeda iyo ilmaheeda saan ka yeeli lahaa. Wuxuu yidhi, waan ka fikiraya, wax alaale waxaan sameeya maba garanayo. Horta tallaabo aan qaadan garan la'ahay. Midda kale, hadday xataa gabadhan ilmo dhasho, gabadha, wuxuu yidhi, mustaqbalkeeda iyo waxa u dambayn doona iyo siday noqonayso iyo masiirkeedan, wuxuu ka fikirayaa. Gabadhi si waxaan u jeclahay buuri bini aadan si uu bini aadan wax u jeclaada aan ahayn oo waali oo doqonnimo oo majnuunnimo ahaan u jeclahay, oo de wuxuu yidhi waali un aan dhihi karona miyir qab dhihi karin. Gabadhii qof wax qabsan karta ma aha, qof caqligeedu xataa ku meel mari karto, wax kala garanayso, fariidoo adag ma aha. Carruurtii kaloo dhan way ka duwan tahay, aniguna carruurtii kaloo dhan iyada waan ka jeclahay. Imtixaan caadi ay haysto, imtixaan caadi ah, maxaan sameeyaa? Wax aan sameeyo ma garanaye. Bal asxaabta qaaliga, ninkaas muxuu sameeyaa? Dad Cabdicasiis tahayn adinku, qof walowba maxaad samayn lahayd? Gabadhaas iyo uurkeeda maxaad ka yeeli lahayd? Ma ninkii baad raadin lahayd? Ma ninkii, wuxuu yidhi, raadi baaban isleeyahay, waaban la ahayba saas ay tahay. Wuxuu yidhi, waxaan allaale waxaan sameeyo ma garanayo. Haddaan isku day inaan isdejiyo, shaydaanka iska naaro, bisinka qabsado, gabadhan yacni aan isku waalaya, aanan isku mashquulin oona isku waalin, qalbigayga de wuxuu yidhi anuma xukumaba. Qalbigii mar horuu baxay, gabadhaas raacay. Saas markay u dhaqaadan wadnahaygaa saas usoo xiqanaya, xaggan markay u dhaqaadan, wuxuu wadnahaygii saanuu leeyahay, xaggaas u raacaya. Waxaan sameey ma garanayo. Talo waa taladaas isagaa u baahan, isaguna taluu bixiyey. Wuxuu yidhi, haddaba ninkan hadda ciqaabta anigu aan marayo iyo rafaadka iyo, wuxuu yidhi, anoo caafimaad qaba oo lacag haysta oo shaqaysta oo wax iga maqan uuna jirin, oo wuxuu yidhi ammaan haysta oona baahi ihayn, wuxuu kuleeyahay anoona gaajaysnayn oon xanuunsanayn oo nabadgelyo darra i haynin oona fakri iyo baahi i haynin baan seexan karin hameenkii. Intaasoo habeen baan, wuxuu yidhi, seexan fikir iyo walwal iyo walbahaar dartii. Yacni qof dhan oo bini aadan waxa uu la seexan waayo wax yar ma aha, ma ogtahay? Qof, wuxuu yidhi, aan cabsanin oo cabsi la seexan la'ayn, oo gaajo la seexan la'ayn, oo colaad iyo dakano uu galay aan la seexan la'ayn, oo xanuun aan la seexan la'ayn, oon seexanaynin, dhibka haysta dhib yar ma aha. Wuxuu yidhi, haddaba rafaadkan iyo ciqaabtan hadda aan marayo waa dulmigii anigu aan gabdhaha u geysan jiray. Wuxuu yidhi, way wiil kasta oo dhalinyaro ah oo hadda quruxdiisa iyo dhalinyaronimadiisa wax ku fasaxaadinaya oo gabdhaha lugoynaya, waxaan kula talinayaa, waxani waa wax kaa daba iman doonay, gabdhaha Ilaahay uga baq. Wuxuu yidhi, qof kasta oo waalida oo gabadhiisa aan xumeeyey oo dhib dareemay, dhibkii uu dareemay waan dareemayaa. Qof kasta oo waalida oo ama fikiray ama ciil aan baday, ciilkii waa la ibaday, waan dareemayaa. Qof kasta oo waalida oo gabadhiisa aan dhibaato ku sameeyey ama aan ka oohiyey, wuxuu yidhi, kan hadda gabadhayda ka oohiyey, markaan arkay gabadhaydii ooyeysa, wuxuu yidhi, anigiina waan ooyaya. Dhibaatada iyo rafaadka iyo walwalka iyo murugta i haysata, gabadh ninka la joogtay waxay iigu dhaaratay inuu ilmeynay markuu uu sheekadiisa ka sheekeynay, uu soo warinayay. Hadda ilin box tissue dhameeyey bay tiri, ilin basaas uga tifqaysa. Marka aabbahan la yidhaahdo Cabdicasiis wuxuu yidhi, hadda rafaadka iyo dhibaatada ay haysato dhan waa waxaan horay usoo galay oo la iga goynayo. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qubooyinka iyo dembiyada adduunka lagu arko ee qofka adduunyada isagoon ku arkin uunaba dhimanaynin aakhare ka sokow, waxaa ka mid ah sinada iyo caasi waalidiinnimada iyo dadka ribada cuna iyo adduunyada inkaar iyo waxay ku marayaan uqubo. Uqubadaas iyagoon adduunyada ku marin oo yacni aan la dhibin oon adduunyada dulmigaasi kaga soo ifbixin, aakhare maba tegayaanba. Marka wuxuu yidhi, wax allaale wixii aan gabadh guursaday intii dee gacantaydu ay gaadhay ee aan taleefon ka hayay iyo kuwii carruurta ii dhalay, mid kasta, wuxuu yidhi, cafis baan ka dalbaday. Inta cafiska aan ka dalbaday intaana cafiska ka dalbanin baa ka badan intii, laakiin wuxuu yidhi cafis aan ka dalban karay cafis baan ka dalbaday. Carruurtaydan kale, wuxuu yidhi, faraha badan, kuwa America jooga, kuwa Afrikaba jooga, waa dad dhaqan oo hagaagsan oo wax bartayo, qaar reera leeyihiin oo qof kasta dadanihiisa iyo noloshiisu wataa. Ruuxa keliya, wuxuu yidhi, adduunyada mustaqbalkeeda iyo masiirkeedii waxay noqon doontay, meeshay ku dambayn doonta aan ka walwalsanahay waa gabadhan aan jeclahay uun. Gabadhiina hadda unbayba xaaladeedii ugu darantay. Wuxuu yidhi, waa xaamilo, ninkii wuu ka baxsaday, awal ismay guursan, waxaan sameeya ma garanay waxba. Wuxuu yidhi, ma garanay kurbada, walwalka, walbahaarka, fikirka waxa i haya waad yaabtaa aniga dhan. Wuxuu yidhi, hadda weegag gudahood ba waxa iga go'ay malaha 20 kiilo wax ka badan saan u fikirayo una habeen iyo maalin u walwalayay. Marka wuxuu yidhi, taladaasaan siinayaa wiilasha Soomaaliyeed, siduu Cabdicasiis kusoo gudbiyey baan ana idinku sii gudbiyey, taladaa qaata insha Allah.
Gabdhaha laftirkooda waxaa laga rabaa iyagana inayn wiilasha waqtiga ka luminin, lugoynin, lacagta ka cunin, ballanta kaga bixin. Gabdhaha laftirkooda wiilal masaakiinoo la lugooyaa jira, ma ogtiin? Sida gabdhaha loo lugooyo dee wiilasha looma lugoyn karo. Gabadha ama gabadhnimaa laga khasaarini, ama waa la uurayni, ama dhibaato kaliya fadeexad baa loo geysani. Laakiin wiilasha laftirkooda gabdho ku ciyaaraa jira. Gabdho waxaa jira shan lix wiil intay la sheekaystaan iskala sheekaysanayn, wax wiilay rabtaba ayna jirin. Midkan lacag ka qaad, midkan waqti ka lumi, midkan saan u gal, midkan. Marka gabdho iyo wiilba waxaa fiican qofku markuu dhalinyaro yahay caafimaadkiisa iyo quruxdiisa Ilaahay inuu ugaga boqo, oo si qaldan caafimaadkiisa iyo quruxdiisa uuna u adeegsanin iyo waqtigiisa. Waqtigaaga iyo caafimaadkaaga iyo lacagtaada iyo shay walba oo ku soo maray waa wax la ina weydiin doono maalinka Ilaahay la hortaagan yahay. Marka maalin baa jirta la isxisaabinayo, qof kastana Ilaahay la hor istaajinayo, qof walbana wuxuu dulmi iyo dembi soo geystay laga xisaabinayo. Weliba dulmiyada dadku ay iyagu isu geystaan, dulmiyada yacni qofku qofka walaalkiiya waxyaabaha uu ku dulminayo waa waxyaabaha la iska xisaabinayo. Dadka dulmiya waxay ka mid yihiin maalinka yowmalqiyaama marka lasoo istaago dadka ajirkooda iyo xasanaadkooda inta laga qaado dadka kale laga siinayo, ee ajirkoodii markuu dhammaado dadka kale inta dembigooda laga soo qaado lasoo kordhigayo. Dadka dulmiga badan marka ma wanaagsana. Wiil dhalinyaraha dadka gabdhaha walaaladaha ha dulminina, Alla uga baq. Gabdhaad la dhalatay, gabdhaad dhali doontaa. Hadda odaygani 2001-dii iyo wixii ka horreeyey, 90-kii, 98-dii iyo 97-dii, 95-tii dembiyadii galayay buu 2025-ta ciqaabtooda marayaa. Baleeg, isagoo dhalinyaro ah 96-dii, 7-dii iyo 5-tii iyo markuu joogay xeryaha qaxootiga iyo markuu Nairobi joogay dulmigii uu galayay gabdhaha, wuxuu yidhi dulmiga ugu badan aan ka galay gabdhaha xeryaha qaxootiga joogay ahaayeen. Mid aan guursadon wuxuu iyadoo ilinta saas u dareerinayso xaamilaa aan furon guriga laad kaga saaro. Mid wuxuu yidhi ballan intaan la gala aan kaga baxo. Mid waan ku dhoofinaya, buufis baan kugu daraysaana inta ka baxay maxaa intaan leeyahay. Wuxuu yidhi luuqa qasaan ula istaaga gabadhnimadeeda aan ka khasaariyo oon ka dhuunto. Dulmiga horta dadka ugu badan aan ka galay, wuxuu yidhi dadka qaxootiyaha joogay ahaayeen. Layn baa ii socdiya, waan ku dhoofinayay, intaa yaree labiskii 100-kaa yaree doore lacagtee lasoo dirayo, intaa yareen wuxuu yidhi yaro dhaqdhaqan ahay maryuhu ii feeraysan yihiin, intaasaana ku degay oon ku sirayay gabdhaha. Marka waxaa wanaagsan marka horta dulmiga ibni aadamka ama adduunka ha lagaagaga jaro ama aakhira ha lagaaga jaro, bini aadam haddaad dulmidid kulley waa lagaa jaray. Marka waxaa wanaagsan qofku horta inuuna qaladyo waaweyn uu og yahay inay qalad yihiin si kasta uuna u gelin. Wiilasha dhalinyarada Ilaahay ka cabsadaan, gabdhahana Ilaahay ka cabsadaan. Bal aabbaha Soomaaliyeedna wixii aad kula talin lahaydeen idinkaa xal keeni jiray oo wanaagsanaayo dadka la talin jiray oo fiicnaaye, gabadhaa muxuu ku sameeyaa, muxuu ka yeelaa, tallaabo noocee uu qaadaa, bal la soo taliya insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Muuqaalka like gareeya, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca salaam.